Waxay maanta oo dhan ku da'aysay, goorma iska dhaqaysaa ma taqaanaa? Hadda maxaan ku dhahay? Marka hore caddaan bay u dhalata, kabacdina waa isdiirta, kabacdina qumqumkan kaley kusii darta. Indhaha haddaad saarto, labada indhood bay kaa gelaysaaba. Cadaanta inta caddaan dhaafta, xitaa gaalada caddaan saa uma eka, labada indhood bay kaa gelaysaa. Wa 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 yaa musqushay gelaysaay. Intay saabuun isku qaadato bayna, Ilaahay baan ku dhaarta, 2 saac musqushaa ka soo baxay. Bawdhee, nawdhee, dhowdhee, jawdhee, qawdhee, bawdhee, dawdhee, dhigdhee, babdhee, dabdhee. Ilaa naagta ujeeday leedahay was dhaqaysaa. Anugu gurigii baan ku dabuuran. Waxaa la yiri dabayshuya ku gelin, guriga ha ka soo bixin. Kaadida markay i qabataan, anoo aaburan oo meelna iga soo jeedinoo sidaas ah, meel walba saa uga aaburan oo jiq ah oo midida idii wata baan ka soo baxaa guriga. Mar kale soo bixi maayo. Dhalqalatadii dhegdheer ahayd baad moodaa. Mididaas qoftaahan wataa, dhinacaana iska fira, dhinacaana iska fira. Musqushaan dalaq leeyahay. Meeshaas guriga albaabkiisa musbaar bay ku mudaysaa, shaah cadaysoo raandhiis lahay saaraysaa. Waxay leedahay, markaad baxaysana soo sii qurquri, markaad soo noqotona sii qurquri. Wallahi inaan been idiin sheegin. Shaah halkaas suran musqusha markaa aaday waa sii qurqurin jiray, markaan soo galana waa sii qurqurin jiray. Waxay igu tiri qof, waxay tiri markuu fadhiyey dhargsanaa. Example-ada sododay bixin jirtay ka mid taha. Waxay tiri qof markuu fadhiyey dharagsanaa oo markuu istaagay gaajooday, umul baa la arkaa. Waana run, that is true. Waxyaalahan ka bartay taa. Umul waxay tiri markay istaagto waa gaajoota, markay fadhidana waa hurudaa. Marka anigu waxaan ba aaminsanaa markaan istaaga caloosha inayn waxbada ku jirin. Markaasaan dhowdhee, nowdhee, dhowdhee, dhowdhee, dhowdhe. Shaah macaanka caano inta lagu kariyey xoolaad oo waxaan ku idhi sanjabiil lagu daray oo waxaan ku idhi filfil lagu daray, ilaa iyo haddaan shaahaas karsadaa. Wallahi inaan been idiin sheegin, shaahaas dooda ii karin jirtay ilaa iyo haddaan karsadaa. Dhaka jabiyaa la yidhaahdaa shaahow, shaah ma ah. Caano iyo xoogaa yaroo biyaad isku daraysaa. Waxaad ku daraysaa hayl, waxaad ku daraysaa qorfe, waxaad ku daraysaa sanjabiil, waxaad ku daraysaa nutmeg, waxaad ku daraysaa wax allaale waxa spice adduunka yaalla. Caleen isku dheelitiran baad asagoo carafta kaf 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 kafkaasoo darmuus ku shubanaysaa. Markaasaa kaba, markaasaa hal kaba u taabato, halkaa maskaxda qiiq baa kaa baxay. Shaahasayto siduu u macaan yahay. Kii oo kirli halkaa jooga, labada darmuus oo ay ag taallana waa ka buuxaa. Halkaasuu ii suran yahay. Anigu marka anoo dabayshii iska ilaalinahaya iyo cuntadii saaka la ii kariyey, caawa markay maamadu timaad ayadoo meeshii taalla hadday aragto mid jaban iyo mid jiisahay naga dhigaysaa. She's the boss. Ayadaa biilasha bixisa, ayadaa wax walba bixisa, ayadaa soo adeegta reerka, ayadaa gacanta ku haysa. Waxay dhahda goes ayada, waxay dhahda goes ayadaa. Last wordka guriga waxaa iskala soo dohday. Marka waa inaan kirliga dhaqdhaqo oo kan kala dhaqdhaqo, mushaarida dhaqdhaqo, bariiska dhaqdhaqo. Hilibkana adduunka u nacbaa. Hilibka waxaan samayn jiray, hadda haddaad hilibka necab tahay samee. Waxaan anigu samayn jiray, hadda hilib laygama soo gaara. Aniga iyo dhurwaagu hadda isku mid baana. Laf dhanoo intaas leeg haddii la ii keen, hal mar baa hadda dejiyaa. Waagi horena adduunka hilib baan u dhacmaan jiray. Markay hilibka intay kariso, maraqa iiga soo bixiso, maraqa aan cabo, bay waxay dhihi jirta ka dhammee. Hilibna ma cuno. Intay wax yarayso cusbaa ku darta, wax yarisa shiisho kii oo yacyacoodahu macaana bay ii keeni jirta. Laakiin de hilib ma cuno, ma aqaana si hilib loo cuno. Marka anoo ayada dhahaya hadhow yay dhihin waxba may cuniyay qaylin, sododayna aad baan u ixtiraami jiray. Baan waxaan sameynaya, hilibka waa soo goynaa, waa raamsanaa, waa raamsanaa, dhuunta ma maraya moogta. Biyaha inta soo qaataa sidii kaniiniga u liqi jiray. Bara calooshuu galayaa. Bara caloos sodohday aad bay u fiicnayd. Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay weligay ma iloobahayo, adduunka intaan saarna ma iloobahayo. Sodohday waxay ahayd macallin, waxay ahayd hooyo naxariisi badan, waxay ahayd hooyo wiilkeeda iyo ilmihiisaba jecel. Anigana way ila jeclayd wiilkeeda, aad bay ila jeclayd. Haddaan isku dhacnana way iga celin jirtay. Waxay ku dhihi jirtay, war ma naagta Qaq Maxamed Cali Taakil ka qurux badan baa helaysaa? Ma helayso. Mar waa walaasha, mar waa ina adeerta, mar maxay ahayd, waa gabadhaas sharafta iyo edabta badan. Waxaan agteeda ka ahaa johorad meel taallo. Wallaahi laysma xaqiro, johorad meesh taallaan aan sododay agteeda ka ahaa. Quruxu markay tilmaamaysa anaa igu tilmaami jiray. Markaasaan sii qosli jiray. Naag waxay dhihi jirtay inta dheerarka gabadha ina Maxamed Cali Taakilaa ka la eg oo hadda kubiyo kalba isku joogta, caku waxa tuugsado gameka ciyaar naga tagaana soo qabsanine. Uf, Oo kubiyo kalba isku joogta. Oo hadda waxaan ku idhi iddeed u buuxda, iddeed u buuxda. Naag qurux hadday tilmaamaysa anay igu soo halqabsan jirta. Ma waxaasaa sodoha? Waa sodohyaalo waaye. Sodohday sodohyaalay ahayd, Allah u naxariistay. Sodohyaalo adu sodohdaa weligaa ma ku ammaanta? Allahu akbar, Ilaah kuu naxariiso. Waana ii hiilin jirtay markaan walacaan isku dhici jirtay, aad bay iigu hiilin jirtay, ii garab istaagi jirtay. Markaasay waxay dhihi jirtay, maxay dhahda gabdha? Soo doono, soo doono xabiibta, waa hayaa, soo doono. Soo weliba mucjiso ah. Aad bay iigu hiilin jirtay. Ilaahow jannada sisaada ka dhig, Ilaahow rabbiyo subxaan. Waxay ahayd qof ehlu salaad ah oo ehlu soona, weligeed salaadna kama tegin, soonna kama tegin, kartina meel dhigatay, karti iyo dadnimo meel dhigatay bay ahayd. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu qabrigaaga kuu waasici. Ilaahayga Rabbi subxaana watacaala ma idmin inaan iyadoo mar labaad is aragno, waqti isla qaadano, Ilaahay ma idmin. Laakiin Alla maxaan u dadaalay. Kuwa xuma sheega baa waxay dhaheen gabadhii wiilkeedu qabay baa badhanka ku dhajisay, ayadaa u diiday inuu dhoofo. Markaan Galdogob tegay baa maqla sheekadaas. Ilaahay baan ku dhaartay, indhahayga ilmada waa ka celin waay. Saasay u daadata, saasay u daadata. Markii la ii sheegay, adaaba badhanka ku dhajiyey baa la yiri, maxaad sodada haddaad jeceshahay badhanka ugu dhajisay? Abaalkeediina maadan gudine, maxaad badhanka ugu dhajisay? Say iigu hiilin jirtaa ka daran. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, islaan sodada isku reer yihiin baa meel hilib ka furatay. Aniguna islaan Mareexaana hilibka gagadan jiray oo aan isku fiicanna, Khadiija la dhihi jiray. Reer Kakuma waa yaqaana Khadiija Qaliire baa la dhihi jiray. Khadiija Qaylisooy halkaanay joogtaa. Khadiija Qaylisooy saaxiib baan ahayn, hilibkana waa ka gadan jiray. Islaan Leelkasa ah baa soo agdegtay oo ayadana hilib ka soo ag furatay. Sodohdayna inay ijeceshahay dadkoo dhan iyo dadka meesha degan oo dhan, special Leelkasuu way yaqaanaan inay aad iyo aad ii jeceshahay oo aan gabadheedoo kale ahay. Islaan marka wareersan oo kale oo isku reerkooda baa intay ii timid ba waxay igu tiri, Khadiija Qaylisooyda ilma adeerta nahay oo aan ka gadan jiray bayna ag fadhidaa, hadday xataa meel kale ahaan lahayd waa ka gadan lahaa. Fiiriya, waxay tiri, Deeqa, ii waran fiican, soo ma ogid heblaaya inay hilib furatay? Saan abaay macaanta waa arkay ha gabadha mareerka haa abaay, barasho wanaagsan. Ilaahay ma beenaan sheega. Waxay igu tiri, dee maaragtay lacagta annakaa iska lehee, maxay ahayd dee gabadha hilibka ka soo gado. Waxaan ku yidhi, abaay macaanta, waa runtaaye, gabadhana lacagtayda way istaahishaa inaan ka gato, ixtiraam baan u hayaaye, laakiin gabadha gabadhu ay ag degtay waa gabadha customerka intaasoo sano u ahaa. Ku darsoo gabadha waa ina adeertay baan idhi. Walaalayaal, ma ka gardaranaha? Dhulka isla dhacday. Alla ixtiraam nooma hayso. Alla maama Faadumo xooleedii xaqeedii baa ku maqan. Nairobi bayna u socotaasho, warka inay iga geysay rabta. Waa ruufyaan, waxay rabtaa inay warka iga geyso oo sodohda igu dirto. Waxaan kuu sheegaan ku idhinaya hoy, ama dhulka isla dhac, ama boorka isgelgeli, ama Faadumo Xirs waxaad usoo sheeg. Ma fahantay? Aniga nin Mareexaan oo reer dallaay qabaan iri. Anigan Leelka sameeyey naag reer dallo Mareexaan ahana. Gabadha aan alaabta ka gatana waa naag Mareexaana. Ku darsoo laba gabadha dhinac kale ma taaga, way gaadanta. Wax allaale waxaad rabta geed baan ku iri, geedkaad rabtana mina kasoo goosaa irnaaya. Xoog baa igu leedahay. Lacagta biilka aan u qaatana anaa iska lahan ku iri. Faadimo Xirsina ma laha, Leelkasana ma laha. See kugu dhah, see ku dhahan ku irnaaya. Lacagta aan biilka u qaata Leelkasana male, Faadimo Xirsina male, anaa iska laha iri. Ha baxdee sododa ha igu soo dirto. Allah yada macaan, naagtii xumaydoo Mareexaan waxay samaysay mataqaanaa? Heblaayo meeshaas degan bay lacagtii u diiday. Markaasay sidaa igu tiri, waxay igu tiri Leelka samiihi. Allah, say inta saa u istaagtay waxay tiri, yaa way kugu sugta edab darre iyo nijaaso waxaad ka qabtiin. Ma gabadhii Mareexaan oo reer dalal baa idinka baxsan weyday tiri, nijaasiyo edab darre waxaad ka qabtiin. Nasab wallahi inay wax kale ku dhihin, qac bay kaga siisa. Runteed weeyay ku tiri. Iyaduna Leelkasa ma aha, wiilkeeduna Leelkasa ma aha, ninka qabaana Leelkasa ma aha. Maxay ahayd? Waa naag Mareexaan oo nin Mareexaan qaba halkaas degan. Gardarra iyo adyad iyo nijaasaadna ugu tagtay ku tiri. Qacbay ka siisa. Alla maxay ii hiilisa, alla maxay ii hiilisa, alla maxay ii hiilisa. Ayadoo uu qof rabo inuu karkaarkan ilaa waa isla deganayna, moogtaa, waa isla deganayn ilaa intaan shan cunug ka dhalaayay sododay hal guri baan deganay. Gabadhaad waxay samaysay ma ogtaha? Maalin baa mid waxay ku tiri, gabar baan isdagaalma, gabar ma dhibaana oo balaayo ah oo xoog badnayd oo inkaar qabta oo dadka u goojadayda. Ta had meeshan iga daawan doonta, xaggee bay joogtaa? Xoog badan, balaayo kula tagtay. Allo maxaan ka baqi jiray?
War ma iga soo fakata hadda inaan ka biqi jiray? War ma lay maqla, ma lay maqla, alloonaa gacan gal. Wallahi waan ka baqi jiray, been idinma sheegayo. Marka qaxootiga waa taqaaniine, qaxootiga maxay ahayd? Tuubada hal meel baa lagu mudaa, dadkoo dhan halkaasay kasoo dhaansadaan. Biyahana nafta Ilaahay noo keeneen, mogtaa. Caagadaha line baa la gelinayaa, line xarig ah. Reer qaxooti oo dhan baa soo qoslahay. Xarig line ahaan gelinaynaa, mogta. Xarig line aan gashanne, xarig line aan gashanne, ma xumee. Istaaqfirullah, istaaqfirullah. Xarig layna aan gashanna ma xumee. Lambar buu qof walba leeyahay. Aniga lambarkayga weligay ma iloobin, ilaa hadda waa xasuustaa. Lambar 5 baan ahaa. Gabadhaan aan ka cabsan jiro dhumadhibaankaana lambarka iga horeeyo oo lambar 4 ahay leeda. Naag xoog intaas leegtay. Alla baay, hadhow way igu caayi doonaa, naag bay ka baqi jirtay ilaahiin hadhow. Alla anaa gacan galay. Na waa beentay sheekada idinkugu qurxinaya hadhow fulay anigu miya hadhow hay soo haweysanin, ani waa idiin sheega. Alla qosol badan. Feera weyn ma aqaan, kolay Maraykan bay soo gashay, meelay aaday ma aqaan, daawanaysaana kama warqabo magaceeda xataa waa iloobin. Kaar qabtada balaayo dhib badan bay ahdo, naagaha u goojay day Ilaahay ba saasay farta kuugu yeeraysaa. Ilaahay baa ku dhaar. Xaafadeennana ma dhibaan badan baa deganaa oo sharaf leh oo wiil Shicimbir la dhaho kuu jiray. Ma aqaan hadda Shicimbir meeluu aadin, dhintay inuu nool yahay. Nin sharaf la Shicimbir sharaf badnaaya, Shicimbir oo kalaa ka mid ah, iyadoo inkaar qabtaa meesha deganay. Reero badan oo ma dhibaan oo sharaf lahaa nala deganaa. Bas subaxdii aalasayday biyaha soo dhacaa. Aalasayda salaada subax intaan la gaarin bay biyaha soo dhacaan xaasadnimadooda. Marka mar alla markay soo dhacaan xaafadda oo dhan baa qaylada, biyaa soo dhacaya, biyaa soo dhacaya, biyaa soo dhacaya. Markaad maqashid waa inaad caagadahaaga iyo quluxyadaadii la inta qaadato inaad ku cararto. Waa haddii kale inta huruf dhahaan oo qof walba ka dhargaado ooman meesha kasoo noqonaysaa. Subaxdii aalasayda markaas walac baan ahaa, markaas dig Maxamed walaciisaan ahaa. Markaan walacana waxaan ahaa dadka aan cuntada cunin, afka cunto ma saaray, haddaan saarana musqushaan geynaya. Markaasaa markii horena qaliirna, markaan gabadha ahaana qaliir baan ahaa. Waxaan ahaa qori indhale. Naagtaydaan buuran soo mina arkin, qori indhalahaan ahaa markaan gabadha ahaa. Asadoo waxay jeclaan jirtay inaan cayilo, deeqadaasoo hilib yeelatay, allow itus, deeqadaasoo hilib yeelatay, alla maxay qurux ku duugan bay dhihi jirtay. Qaliir lafalafaa baan ahaa. Naagtaana waa naag buuran oo hadda ma aqaan ma garooba ma ogi, adigu waa naag buuran oo haddana waa naag dheer lafna leh. Waay naaguhuna kalxanta iskugu faanaan, soo ma ogid? Hadda markii dambe markaan cayilay oo saan hilib iskugu dardalahayay, futadii halkaas tagtay, naagaha futada iyo garabkan ku dhufan jiray. Markii dambe waa ilbaxaye, waa layga biqi jiray. Markaas naahoy futadaada weyn aniga hay soo saar, anigaba meeqaa futa laygu soo dhufanayay mataqaana? How many times a futa iyo garab intaa biyahaas laygu soo dhuftay? Excuse you, gag aan kusoo siin jiray. Markaa afar cunug camal ama saddex cunug markaan dhalay, ta kala baxay anigii dhan oo bahal aan meelay ka timid la aqoono iska soo baxday, oo hadda waxaan ku iri kala faaxay oo caddaaday oo bashimihii i guduuteen, ilaa sodadii baa gacanta igu haysee halkaasa hilibka saas laigu kalaan kalaa. Markaas aniguna biyaha ku liqaa. Markaas xaad Ilaahay baan ku dhaartay, xaad saa u guduudan inta iga soo baxday baan waxaan ku iri naagaha saa ugu goojaday jiray. Ilaa aniga anaa lay soo mariyay mogta. Waxa markii lagu soo mariya adigana dadka waa dhadhansiinaysaa. Alo maxaa naa ka baqa meeshaas joogta oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, dhijina tagta amay kugu fadhiisataa, balaaya beerka kugu dhufata. Naagta marka waa isnecbayn, ayadana ima jeclan, qofaa iska necabtahay soo ma jiro. Aniguna ma jeclayn, iyaduna ima jeclayn. Ilaa run baa wanaagsane ma ogtahay? Marka biyaha soo dhacayda, marka aniga dhegtayda walac baan ahaa, waa iska soo hurdadayda ma badnayn. De qofaan haddaa markaad seexanayso, markaa hurudo waa marka calooshaada buuxda moogta. Haddii calooshaada eber tahay, inta badan hurdo kaama soo dhacayso. Cunto ma cuno, afkaadha yar baan cuni, waa soo matagin, shaah yar baan cabin, waa soo matagin, wax yar baan balaaye iyo maaragtay wax adigu markaas dhandhanaan iyo cambe iyo balaaye iyo basbaas baan isku darsan iyo liin iyo wax daran, waan soo matagin. Ma seexanayso, waa soo jeedaysaa. Biyaa soo dhacayay markuu yiri baan ooda ka baxa. Sododana way ima qalaysaa, Odagaygina wuu jiifaa. Labadooduna waa kala daran yihiin, waa isku soo tababarteen. Labadoodu waa kala daran yihiin. Waxay yaqaanaan sheeko ah adigu wax dil yaan lagu dili. Waa waxay iyaku marka hore kusoo survive gareeyeen, labadoodu iskula deganaayeen, labadoodu ku heshiiyeen: wax dil yaan lagu dili. Hagee laga dheera qof? Qofka ama waa la dilay ama waxbuu dilaayo. Waa inaa mar walba adigu wax dishaa gurigeenna. You have to inaad wax disho adiga. Haddii lagu dilo, cunto laguma siinaayo. Wax dhintay baa taa. Naagta intaas leega, maxaa lugaha waaweyn intaas leeg kuugu yaalaan? Gacmaha intaas leeg maxay kuugu yaalaan? Maad jabisid lugaha, maad saartid kilkisha, maad gashatid, maad baktiisid baa lagu leeyahay. Saasay easy u tawar, saas easy uma ahani. Ukaa halkaana laga dagaalamaaye, meeshaanaa eberey u kaadiya. Dafti aan dhahay caagadahayga aan kolmaha aan la ordo, meeshii aan tegey ayadii baaba 50 caag fadhida. Markaan arkay iyada caagadihii inay isdaba gashatay, lambarka ay igu xigana ay tahay, soo markay laba dhaansatay inay ii banaysa ma aha. Meeqay wadataa? 10, 10 bay wadataa. Ani iyadii baan meesha kusoo kulannay. Nifsanahay aniga dhanba. Waxa haddaa i dhahdo waa bidaya. Ilaahay baan ku dhaarta, haddii la ii afuufo markaa waa bidayaa. Keli waa warqad baan ahaa caadi ah, ayaduna waa jeer. Ma jeer baa ka abaabaysaa? Waa jeer, anna warqad baana. Bes lama hadalno, waa isnecebna. Qaxootigana dadka waa yaqaanaan, group group bay dadka saaxiib u yihiin, dudda duddaa saaxiib looya, waa la is yaqaanaa. Qaarna dadka waa u gelaysaa yaqaanaa, qaarna dadka waa u gelaysaa oo isku kiin. Ma lay maqlaa? Naagta igu dhigtaa idin sheege. War haddaa igu soo celcelisiin waa idin baloogaya wallaahi. Iga daaya soo wicitaanka, iga daaya, war baan ku jiraay. Waa i maqlaysa mahaa? Caag bay dhaansata, se mid kaley dhaansata. Marka tuubada waa naas naas, waa afar naas. Afartaa naas intaan reeraa ku qoran, midaan reeraa ku qoran, midaan reeraa ku qoran. Reer qaxooti way yaqaanaan midaan reeraa. Afartana saasay u socdaan. Naaskaana adi leedahay, naaskan kuma xadgudbi kartid. Fahmayaa? Afar naas tana aniga iyada basaad, aniga iyadaa naaskan ka joogna, dadkii kale ma soo kicin weli. Ilaa naagtu waa ay raadinaysaa, waxay leedahay: "Walaalay, ii bannee." 1000 caag bayna meesha kusii diyaarsata. "Walaalay macaani, anaa kugu xigee, toonkayga isii," ha ku dhahday sugaysaa. Waa sugaa, way dhaansataa. Markaas wadnaha babababababab. Waa sugaa. Gurigiina maxaa labadiibaa iiga dambayso? Waxay yaqaanaan yaa lagaa rayn. Waana aalasay, weli salaada subxi xataa lama tukan. Bes saan u agtaagnaa, shan markay ka xoorisay, shan markay ka xoorisay baan waxaan ku yidhi: "Nambarka kugu xigaana waana ku agtaaganahay, walaalay, dee naga bannee." Oo hadda daciifa ma maqli jirte, daciif gacan gadaal ka baqaysa. "Walaale macaan, dawaa dhaansatay maanta dhane." Magaceeda xataa waa iloobay, jilala tagta magaceeda waa iloobay, laakiin calaamad aan weligeed ka go'ayn, calaamad aan weligeed ka go'ayn oo aan ku arkay baan ku sameeyey. Maalin aniga iyadu isla marnay tirikoob wala calaamadan ku dhigay, waa ku arkay, indhahaasaan ku saara. Allahu akbar! Weligaa qof ha ka gardarnaan. Qof haddaada ka gardarnaato, Ilaahay dhulka aduu kuu goynaya, soo ma ogid? Bes waxay igu tiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi," bay tiri, "10-ka caagoo ii taalla ilaa aan kaga xooriyo inaadan shubudhuq ka siin." Saas markay tiri, laba qofoo labada naasoo kala degan baa nala soo istaagay. Intaa markay afkeeda ka soo baxday, mid ayadaa isku reeriya waa wiilkan kule, waa Shicimbar, Ilaahay khayr ha siiyo, maa qameero, nin sharaf leh, sharaf alla Ilaahay muxuu ummadda Ilaahay saas u kala waa ina adeerkeed isku reer waa uu la soo istaagay. Naaska kalena islaan kaloo iyada hadda magaceeda ma xasuusto, iyadana islaan fiican ahayd oo reer Xamar ahayd baa iyadana naaska kale soo istaagtay. I think labada naasoo kalena dhowr qof oo kalaa joogtay, dadkana ma badna. Waxa meesha ka dhacayana naas tuubana tuubo uma xadgudubto. Tuubadaa naaskan qof dadka isla isticmaala waa inay iya ku heshiiyaan, waa inay biyaha isku dhaamiyaan. Hadday isdagaalaan dadku way kala qabtaan, laakiin laguguma soo xadgudbayo because naaskaagibaa maalowsaa mogta. Shufuq ka siin maysid bay tiri, ilaa aan 10-ka aan wato abbaay kaga xooriyo wacdalaada shufuq ka siinay. Marka dhowr qof oo aan ku kalsoonahay oo aniga saaxiibada oo joogana waa arka mogtaa. Na waxaan ku iri markaas xoogaa naf isi soo gelgeliyo, laakiin hadda meel walba waa baraf.
Lugaha waxaad moodaa kabad, wadnaha waxaad moodaa lamad, gacmaha waxaad dhididku saas uga socda. Waxaan leeyahay naagtan cankaasay ku gashan doontaa maanta. Inkaar alla kurida intaasay kula raadinayso, ka leexleexanaysay. Luguhu waa kabad, xataa ma dhaqaaqahayaan, waa kabad caadi ah. Laahuma been baa sheegaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, walaale macaane, tuubada kaligaa ma lihide, annakuba tuubada waa kulana, nabarka kugu xigana waa ahay, caagadaha waa dhaansataye, dee biyaha anagana ii geli shantaydaan ir, dadka kalena weli ma imaanay. Markaasay tiri, Ilaahay ballanki waxaan ugu galay, tiri, ballan Ilaahay waxaan ugu qaaday, kelmad dambe haddaad i tiraahdid, weliba intaa kaliba kuma darsana, caagaygii meesha yaallayba inta qaadatay dhiiqada ku tuurta. Bal gardaradeeda fiiri, caagaygiina way iyadoo ii dhaaranaysay waxay isku durtay caagaygi inta qaadatay dhiiqada ku tuurta. Ilaahay waxaan ugu ballan galay, tiri, tilaaba haddaad ii soo qaado, kelmad tiraa dambana aad i tiraahdo, tuubada afaaraheedana aad ka hadasho, diraca aad qabta haddaana kula gashan, bay tiri. Maxaa marka gacanta ku haystaa? Toosh weyn oo qoortu burusku intaas tooshash waxaa jira madax burus afku kore ka weyn baan gacanta ku haystaa oo lixqaad ah, ila waa aalasaya moogtaa. Markaasaa waxaan ku idhi, maanigaad waa kaneeco meel taagan waaye, waa kaneeco. Maanigaad waxaan ku idhi diracaad qabta ila gashanaysaa. Markaas inta gadaal u baxay baan tooshkii aan haystay, ayadana isma dhahay naagtaan ilaa dhowr jeer bay ifiirisoon ka leexleexda moogtaa. Dhowr jeer ba inta ifiirisay. Qofka markaa rabtid inaad iska ogaato xoogaa waa saasaa loo riixriixaayo, mar fuftadaa lagu dhuftaayo, xoogaa dhowr jeer ba idocdocisay. Waxay aragtay inaan ka durkahayo ka leexanay jir miskiintaan wallaca ahoo haddana maaragtay iska daa balaa ay alla ku ridda, iska daa, xaggoo kalea iska istaagaa inta caagayga halkaa iska dhigto. Marka ayadaa dhaamin jirtay. Markay aragtay inaana magaciiseen inta mid ku fadhiisato bay maantoo dhan dhaamin, markaasay maantoo dhan dhaamin, markaasay maantoo dhan dhaamin. Waxay ii dhaamisaa iska qaadan jiray. Maalinkaas inaan iska reebaa naagta xugmanay. Bahalkii baan inta soo qaatay tooshkii, maanigaa dinaca ilan gashanaysaa, maxaa ka bedelaysaa, bay tiri. Markaasaa nyaa ku siiyey, gacan gadaal ka dhaqaysa, nyaa. Taas alla qosol badana. Taasaan qaada, taas markaan qaaday, meesha iga dambaysana waxaa ku yaal meel hoolaho intaasoo kale la eg oo aan ugu talagalnay biyaha soo hara accesska inay ku daataan. I don't even know waxa sheekada soo xasuustay hadda. Wax allaale waxa sheekada usoo xasuustay, maseer baan ka sheekeynayay, ma garanahayo. Bartii hoolkii oo maaragtay baa marka inta ka durkay, ilaa waa igu soo boodaysa, ilaa naagta way arkoota moogtaha. Hoolkii biyihii meesha ay ku daadanayaan inta ka leexday waa u baneeyey, ilaa anigu wax aataa baan aha moogtaha. Waa u baneeyey markay igu soo booday, nabarkiina waa la gaaray oo meeshaan dhiig baa ka soo daatay. Markuu dhiiggii ka soo daatay waxay damcda ku boodo canka gasho, ilaa saasay ii qaadi karta gabi. Anigu ayada dhanba waxaan u aha kaasoo kale. Hadda kusoo qaban maayo, fariisoo dhawaan soo qaban sheekadaydaan dhamaystee. Waa iga dhexgelaysa, war baa iga dhexdhexgelinaysa haddaa idin soo qabtee. Godkii baan u baneeyey, say godkiiba iigu dhacda. Ila anigu ma ridin, Ilaahay baa ii riday. Markaasaan sidii naa ku rida iska dhookeeyey, bartii baan fadhiista. Markaasaan tan gooso, markaasaan tan gooso, markaasaan xago, dhiiqadana kama kici karta mogta. Maalkiina waa ku dhufsado dhiiggii ka yimida moogtaha. Anigu ma ridin, Ilaahayga weyno waaxidkaaba ii riday, laba iga gardarnayda. Sidii damal jabay, sidii damal jabay bay ku tiri meeshii. Hobaq hadday ku tiri waa inaan ku fadhiisto laygu sawira. Marka iska dhookeey, markaasaan ku dhufo, markaasaan qaniin, markaasaan xago, markaasaan dil, markaasaan jufee, waa ku suuxa. Dadkii dhanna waa fiirsanaya. Dadka meesha tuubada taagan way ku faraxsan yihiin inaan dilay. Ina adeerkeed waa ku faraxsanaa inaan dilo. Dil buu dhahaa, garaac. Walaa dadka Soomaaliya gardarrada way necab yihiin. Wallahi bilaa gardarra ma jeclin Soomaali haddaan nahay. Oh, thank you, Naadir macaan, thank you. That was beautiful. Dadka Soomaalida ah way necab yihiin gardarrada. We don't like gardarro. Dulmi ma jeclin. Soomaali waa ku isku raacsanta inaana dulmi jeclayn. Ma jeclin dulmi. Garaac buu dhahaa, iska celi, garaac, garaac, jilci, jilci. Kuwa kale geesaha fadhiya waxay dhahaan, alla way dishe, alla dhiig baa ka yimid, naa kadaa. Mid waxay dhahdaa, ha ka dayn, kadaa, ha ka dayn. Wallaahi inaan nala kala qaban, Rabbiga cizada le baan ku dhaw. Waa dagaalka adduunka historyga ilaa iyo hadda aan xasuusto oo qaxootiga intaa deganaa igu dhacay. History nalama kala qaban.
Saan u goosanahayay horta midka calaamada ka go'weyd intaasaan qaniin, intaasaan goosta. Markaa intaa afka gashtay dhiiggeediiba waxaan ahaa walaca moogtaa, dhiiggeediibaa iisoo dhadhamay. Markaasaan iska sii daayay. Hadduuna dhiiggeeda iisoo dhadhami lahay waa goyn lahaa. Marbaa naaskeedu afka iisoo galsaan, waxaan damca qurxubtoo dhan inaan la soo baxo. Waa iska daayo, aan miskiinta qurxubta ha la bixin. Wallaahi mar baan damca inaan la baxo, afku iisoo gala la meesha bay jiiftaa, shaashay leeyahay waa jeer. Markaasaa mar naaska ku dhe, markaasaa markaa ku dhe. Mar haddaad kacdo adoo jeera ma kici kartid, bas way bartaa fadhiyaysaa. Dhiiggeedi markuu iisoo dhadhamaan iska daayay, ma ruqsan, laakiin halkan waa qaniin ciilkii horaan intaa goosta. Maxay ahayd? Tirakoob baan samayn jiray, tirakoobkii sanadkaa sanadkii ku xigay iyadoo intaa go-an tahay. Da waxna iskamay marine, midhaa ma og waxba midhaa may haysan, iyadoo intaa go-an tahay ilkaha iyo sidoodaas kuwaas ku sawiran yihiin kuwaa baan arka. Saasaan inta u fiiriyaa, nasab nasab gardaraale ma guulaysto, niyaddaan ka iri, gardaraale ma guulaysto, adaa doontay, adaa isoo doontay, niyaddaan ka iri. Bes markaan isdilnay, wiilkii markuu arkay inaan naagtii qaniinay oo naagtii dhiiggeedii ku qabaysatay oo dhaaqada ku jirto buu isoo kiciyey. Waa ina adeerkee, deeqoy bes, deeqoy dishaya bes, deeqoy walaale bes, ilaah wiilkaas meeluu jiro. War haddaad aragtaan wiilkaas Shicimbir baa la dhihi jiray, iisoo raadiyey. Shicimbir nin fiican buu ah. Maalin dhaweydna shalana waxaa ila soo hadashay gabadhaan daris ahaan jirno, gabar fiican oo ayadana reekaakuma isla ahaan jirnay, maasha Allah. Bay shalay isoo wacday, kunaay aa isoo wacday shalay. Waxay igu tiri odagayg waa dhintay, Ilaahay u naxariisto, bidixay waa dhintay igu tiri, Ilaahay u naxariisto, dadkii dhan waa dhammaadeen. Wallahi waa ku farxa walaashay ila dhalatay inay isoo wacdaad moodaa. Allah goreeyay abaayo, Allah abaayo gureeyay, maadigiiba naa gureeyay, ma nooshahay? Waa qaxootigu caadi ma aha. Qaxootigu dadka jacayl buu isku geliyaa. Wallaahi waa isla adeeganaysiin, waa isla rafaadaysiin, tubada biyaa soo dhacay baa isla joogtiin meel walba. Maalin dhaweyd xataa waa arkayn salaad shubaa iisoo galay, salaad shubaa iyo salaad shubaa daris baan ahay, isaga gabadhiisa aad baan iskugu fiicnay, reer biyaa soo dhacay baan isla ahay. Markuu ii soo qabsay salaad shuba, brother ani ila dhashayaa moodaa. Wallaahi saa reekaa kuma u jeclahay, dadka kaloo Maraykan isku baranay inaan u jeclahay. I love them. Ma fahantay? Marka haddaad shicimbar meeluu jira hadda wax loogu dari shicimbar basaan u aqaano, wax loogu dari jiray ma aqaano. I know inuu soo dhoofay meeluu aadama. Haddaad shicimbar aragtaan iisoo raadiye, nambarkiisa iisoo raadiye. Wiilkaas meel loo ahaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, wiilaan darisnahay oo sharaf laho oo wiil weyn uu ahaa, Ilaahay kheyr ha siiyo, maasha Allah. Bes labadiyaa guriga igu sugaysa moogta. Biyahaygii baan keensaday, maryuhu waa qoyan yihiin, anigoo dhan dhiiqaan ahay. Waxaad moodaa inaan gaalo laba ka soo dilay, farxadda iga muuqato waad yaabaysaa balaayadii iyo horta markaan gabadhii diloo nala kala qabtay yaan sheekada in kasoo dhaafine. Naag ka gobsan naagtaas ma dhibaano isdagaalno weligay. Naag Soomaaliya ka gobsan ma ark, ma dile, ma dakra, dhibaato ma ku sameeye. Inay iyadoo iga gardarnayd ma ogeyd. Markii dhiiqadii nala kala qabto, dhiiqadii laga soo bixiyey, way baxday, gurigeeday tagtay, meeshiibay wax ku soo xiratay, muxuu ahaa, dharkiiba iska soo bedeshay. Waxaan isdhahay markay soo noqoto ul baan soo diyaarsaday garaac. Waxaan isdhahay maanta bes waa kuu dhamaatay, hadda waxaa kuu hiiliya godkaane. Marka labaad ay soo noqoto disaster baan sugay. Waxaan sugaya markay ugu yar tahay anigoo laf jaban tahay inay soo noqoto. Gurigeedii bay ka soo noqotay, dharkii bay soo bedelatay, meeshii bay dhiiggii ka soo xiratay, biyihii bay nala soo dhaansata, cagadihii bay soo gelgelisay, barteeday fadhiisata, macal kuwaygii waa dhaamisay. Ilaahay oo ma been baan sheega. Dadkii tuubada jooga hal qof oo hadlahaya male, biyaha sawnkooda basaa la maqla. Kol wixii maalinkaa joogay oo reekaa kuma way markhaati furi doonaan. Shawo biyihii unbaa socda, naasihii bes. Aniguna biyahayga anna waa ka jiidaa, ayadana waa gelisaa, anna waa ka jiidaa, ayadana waa gelisaa. Anaana dilay, ayadaana iga gardarnay. Islaamkii oo dhanna waxay dhaheen garaaco iska celi. Markaan biyahaygii soo dhaansaday oo naagtii Ilaahay iga qabtayna mar labaad inta marka hore Ilaahay ii riday, mar labaadna aysan igu soo noqon, biyihiina dhaamisay, maxaan ka raadsanaya? Anuu ma gumbaana? Allaha u naxariisto abbaayo macaanta, ma dhinta? Alla gabadhaanaa taqaan caynba cayn, wuu dhinta miyaa? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahu janna fardowsal calaagee. Alla ninku wanaagsanaayaa sharaf.